Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkeega xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a:
Dee gogosha anigaa dhigay, gurigeyga taallaa.
Garaadada Sool iyo Buuhoodle oo magaalada Laascanood badiba soo gaadhay xilli uu khilaaf ka taagan yahay cidda loo martida yahay. Dowladda Soomaaliyana waxay si adag u cambaaraysay kutub Qur-aanka Kariimka ah oo lagu gubay dalka Sweden. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo lagu soo dhoweeyey dalka Koonfur Afrika. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Shir la sheegay in garaadada reer Sool ku qabtaan magaalada Laascaanood ayaa dib u dhacay toddobaadkani, kadib markii uu qarxay khilaaf la xidhiidha cidda yeelanaysa martiqaadka iyo shirguddoonkiisa. Khilaafkan oo hore u jiray balse aan dibadda u soo bixin ayaa u dhexeeya labada garaad ee kale ah garaadka guud ee beelaha Sool iyo Buuhoodle, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo mid waliba uu damacsan yahay inuu martiqaadka iyo hagidda shirkaasi yeesho. Waxaana ay arrintaasi noqotay mid la isku mari waayo, aakhirkiina horseeda inuu dibadda u soo baxo khilaaf fursan oo ka dhex taagan garaadada ugu magaca dheer deegaanada Sool iyo Buuhoodle. Sida xoguhu warbaahinta u sheegeen, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo maalmihii lasoo dhaafay la sugayay inuu soo gaadho magaalada Laascanood, ayaa maanta soo gaadhay magaaladaasi. Waxaana wararku sheegayaan inuu ka soo horjeedsaday in shirka ay iskugu imanayaan beelaha dega gobolka Sool uu martiqaadkiisa yeesho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo ku doodaya in isagu uu yahay garaadkii guud ee deegaamadaasi, munaasibna uu ku yahay martiqaadka ergada ka soo qaybgalaysa iyo shirguddoonkiisaba, taasi oo sababtay khilaafkani ka dhex qarxay garaadada. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu ku dhawaaqay shirkaasi, ugu horrayntiina sheegay inuu gogosha martiqaadka fidiyey, ayaa ku gacan sayray dalabka ka yimid garaadka guud. Waxaanu ku adkaystay in isaga gurigiisa la joogo oo uu leeyahay martiqaadka, suuragalna aanay ahayn in cid kale kala wareegto hogaaminta iyo hagidda shirkaasi.
Dee gogosha anigaa dhigay, gurigeyga taallaa. Waxaan u malanayaa maanta taladu way noo urursanaan doontaa insha Allah. Garaadada yimi iyo kuwa haddeer soo gelaya iyo kuwa berri imaanayaba intaba waxaan leeyahay welcome to Laascaanood. Waa madashii aynu ku ballannay, waa madashii aynu taladeena kaga bogon lahayn wey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ajiibidda aad soo ajiibteen. Guddigana hawsha ay ku jiraan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, qiimaha badan ee culayska badan ee saaran. Qurba joogtana waxaan leeyahay, dee waxay taagan tahay xaaladda anba faydnaya, waxba haya farin. Guddiga waad aragtaan say u shaqaynayaan, sida hawsha u wadaan. Dadku waxa weeye meel kastay joogaan, hawshan haddeer lagu jiraa waa hawl dadku wada leeyahay, cid gaar u wadatay cid gaar u lehina ma jirto. Horaan u sheegnay, annagu taladii iyagaanu ku wareejinnay, iyagana waxay brosayskii iyo nidaamkii la mari lahaana laga sugayaa. Hal qodob uun baan dadka u sheegayaa. Dee gogosha anigaa dhigay, gurigeyga taallaa. Sidan aan ummaddan u sheegayaa, markay sumadu soo dhammaadaan shirkiina waa inoo furmayaa. Gogoshiina waxa weeye anigaa dhigay, Laascaanood bay taallaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana arrintaasi ay dhalisay muran xoogan oo sababay dib u dhaca shirka oo lagu waday inuu maalnimadii Sabtidii ee toddobaadkani ka furmo magaalada Laascanood. Garaadada beesha Sool iyo Buuhoodle ayaa doonaya inay Laascanood ku qabtaan shir lagu macneeyey ayakatashi, kaasoo lagaga soo horjeedo dowladda Somaliland, kadib markii shaqaaqooyin ay ka dhaceen halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa si xooggan u cambaaraysay falkii ay mas-uuliyiinta Sweden ugu oggolaadeen nin xagjir ah inuu ku gubo Safaaradda Turkiga ee magaalada Stockholm horteeda kutub ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah Sabtidii Januari 21-kii. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay tani ka dhigan tahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah xurmada diimeed iyo daandaansi lagu hayo dareenka muslimiinta adduunka oo dhan. In la ogaado falka nacaybka ah ee lagu aflagaadaynayo karaamada iyo qiyamka Islaamka waa gebi ahaanba wax aan la aqbali karin. Wax kale ma aha ee waa dhaqan kor u qaadaya nacaybka iyo cunsuriyadda, wuxuuna u adeegaa xagjirnimada iyo argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday Sweden inay qaado tallaabooyin adag oo ka dhan ah nacaybka sii kordhaya ee ka dhanka muslimiinta, waxayna ku boorisay dhammaan jilayaasha beesha caalamka inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran islaam nacaybka. Nin hubaysan ayaa 10 qof ku dilay magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Ninkan ayaa weerar ku qaaday goob ay ka socotay xaflad lagu dabaaldegayay sanadka cusub ee tirsiga dayaxa, kaas oo ay xusaan bulshooyin kala duwan oo badankoodu ka soo jeeda qaaradda Aasiya, sida bulshada Shiinaha oo kale. Ninka hubaysan ayaa isku dayey inuu u sii gudbo qol kale oo ay xafladdu ka socotay, hase ahaatee uma suuragal, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka California. Haatan waxaa socda baadigoob lagu doonaya lagu soo qabtay eedaysanaha dilkan geystay. Taliyaha booliiska ee degmada LA, Shariif Robert Luna, ayaa sheegay in weerarkani lagu dilay shan haween ah iyo shan nin, halka lagu dhaawacay ilaa 10 qof oo kale. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inuu jiro nin hubaysan oo gudaha u galay goob kale oo xafladi ka socotay. Ilaa haatan ma cadda inuu xidhiidh ka dhexeeyo labada dhacdo, hase ahaatee mas-uuliyiinta Los Angeles ayaa aaminsan in hal eedaysane loo malaynayo inuu wada fuliyey labada dhacdo, kaas oo ah nin u dhashay qaaradda Aasiya. Dowladda Koonfur Afrika ayaa baahisay sawirada iyo muuqaal ku saabsan booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu ku tegay Pretoria, waxaana soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika Naledi Pandor. Ruushka waxaa xidhiidhka u jaray dalalka reer galbeedka kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine, inkastoo uu jiro cadaadis ah in la dhaleeceeyo duulaanka Ruushka. Koonfur Afrika dhexdhexaad ayay ka tahay xaaladda, taasoo niyad jab ku ah Ukraine. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintana warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?